Kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb. Alif la kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabadeey daawadayaal, ku soo dhowaada mareegaha naxwaha af Soomaaliga oo toddobaadkii hal mar aad kala socotaan muuqbaahiyaha ama telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qormadii iyo qeybtii 34aad, ama waa qormadii iyo qeybtii 34aad qoolkeedii 17aad. Qormadani waxay xidhiidh toos ah la leedahay qormadii 32aad ayay xidhiidh toos ah la leedahay, sababta oo ah qormadii 33aad waxay ahayd qormo dhextaal ah oo aan waraysi ku samaynay. Qormo kasta oo waraysi oo sida taa 33aad oo kali waxay noqon dhextaal, hase yeeshee qormadan 34aad waxay xidhiidh toosa la leedahay isla qormadii 32aad. Qormadii 32aad haddaynu isku baraarujinno bal waxyaabihii aan ku qaadaa dhignay ama aan ku falanqaynay, waxaan odhan karnaa waxaynu kaga hadalnay waxa loo yaqaan wadaraynta. Wadarayn ayaa aynu ku qaadaa dhignay oo aynu kaga hadalnay. Waxaynu nidhi wadaraynta ama wadraynta luqadda aan ku hadalno waxa gaadhay dhaawac aad u weyn ayaa gaadhay oo kaga yimid dhinaca qorid la'aanta. Maadaama afku aanu qornayn muddo qarniya ah, dhaawac weyn ayaa gaadhay baynu nidhi oo kaga yimid dhinaca qorid la'aanta. Cudurka ugu weyni waxa uu yahay sidan. Cudurka ugu weyn ee luqadda aan ku hadalno gaadhay waxa uu yahay sidan. Kow, in wadar koox ereye ah leedahay loo gudbiyo ereye kale. In wadar koox ereye ah leedahay loo gudbiyo ereye kale oo leh ereye u gaar ah. Marka waxaa dhacda in ay jiraan magacyo badan oo leh laba wadarood ama magacyo badan oo leh saddex wadarood. Saddex wadarood wadarahaas oo ku yimaad sidan ama qaabkan. Kow, mid dadku qalad ahaan u soo gudbiyeen, waa wadar ku imanaysa qaab dadku ay qalad ahaan u soo gudbiyeen. Laba, iyo mid nidaamka wadareed waafaqsan, iyo mid nidaamka wadareed waafaqsan. Saddex, iyo mid shisheeye ah oo afka ku soo biirtay, mid shisheeye ah iyo mid shisheeye ah oo afka ku soo biirtay. Haddii ereygu ka yimid af shisheeye sida af carbeedka oo kale ayaa aynu ku tilmaannay. Markaa wadrahaasi waxay ku yimaadaan baynu nidhi sidan saddexdaa qaab ee aynu sheegnay: mid dadku qalad ahaan u soo gudbiyey, mid nidaamka wadareed ee luqadda aan ku hadalno waafaqsan, iyo mid shisheeye ah oo ereyga afka ku soo biirtay. Afka ka mid ma aha, laakiinse ereyga ereyada afkeenna ayaa ay ku soo biirtay. Haddii ereygu ka yimid af shisheeye sida af carbeedka, haddii ereygu markiisii hore ka yimiday af shisheeye sida af carbeedka. Marka bal erey kasta labadiisan wadarood tee ayaa sax ah, teebaase sugan, teebaase aan sax ahayn oo ku soo wareegtay afka, ama teebaa ku soo gudubtay Oo waxaa luqadda af Ingiriisiga loo yaqaan ba uu leeyahay khabiirkani transferred. Tusaalayaashii aan u adeegsanay ama tusaalayaashii iyo tusmooyinkii aan u adeegsanay ee aan isku dul taagnay isla qormada 32aad waxay ahaayeen sidan. Harag waa keli baynu nidhi, wadartiisu waa hargo, wadarta labaad ee uu leeyahay waa haragyo. Ilig waa keli, iligyo waa wadartii koowaad, ilko waa wadartii labaad. Kulan waa keli, kulanno waa wadartii koowaad, kulamo waa wadartii labaad. Kulanno marka la yidhaah laba na baa la akhriyey, kulamo marka la yidhaahna laba ma baa la akhriyey. Gambadh waa keli, gambadhyo waa wadartii koowaad, gambadho waa wadartii labaad. Markaa gambadho marka la yidhaah laba dha ayaa la akhriyayaa. Sac waa keli, sacyo waa wadartii koowaad, saco waa wadartii labaad. Macallin waa keli ama waa fardi, macallinno oo laba na la akhriyo waa wadartii koowaad, macallimo oo laba ma la akhriyo waa wadartii labaad. Mareeg waa keli, mareego waa wadartii koowaad, mareegyo waa wadartii labaad. Tusaalayaasha aan u adeegsanay waxaa kale oo ka mid ah tusaalayaasha aan u adeegsanay, waxaynu soo qaadanay Allaha u naxariistee gabaygii Abwaan Qaasim ee ahaa: "Dacartuba marbay malab dhashaa ood muudsataa dhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle." Sida aan u adeegsanay iyo ujeeddada aan ka lahayn waxay ahayd laba shay oo iska soo horjeeda, laba shay oo iska soo horjeeda. Haddii aad gabay, hees, buraanbur, sheeko iyo wixii la mida aad u adeegsato, waxaynu nidhi waxaad isticmaashay qeyb balaaqada ka mid ah, halbeeg balaaqaad ayaa ku jira ayaa aynu isla taas ku sheegnay. Marka dacartuba marbay malab dhashaa ood mudsataa dhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal. Markaa waxaynu nidhi dacar waxaa ka soo horjeeda dhabaq, dacartu waa qadhaadh, dhabaquna waa macaan. Macaan iyo qadhaadhna waa iska soo horjeedaan. Isla beydkaas abwaanka Qaasim ayaa ay ku jiraan, waxaanaynu u adeegsanay isla qormadii 32aad. Tusaalayaasha gabayada ajaanibka ah ee aan soo qaadanay markaynu isbarbardhig ku sameyneynay luqada aan ku hadalno, luqada af Carbeedka, waxaynu adeegsanay gabaygii ninka la yidhaha Darfa binu Cabdi oo ahaa: "Satubdii laka al ayaamu maa kunta jaahila wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidhu." Maalmuhu waxay kuu iftiimin waxaanad war ka hayn, maalmuhu waxay kuu iftiimin ama waxay ku bari waxaanad ogeyn, wararkana waxaa kuu keenay qof aanad sahayin oo wax sahaya haba yaraatee aanad siin. Waata Soomaalidu tiraa: "Cid wax ku siisaad weydaa, laakiinse cid wax kuu sheegtaa ma weydid." Wakaaladaha wararka ee caalamka dee midaynu lacag siinaa ma jirto, hase yeeshee wararka waad helaysaa. Marka yacni waxa uu waafaqsan yahay isla gabayga Darfa binu Cabdi: cimrigaaga oo dheeraadaa wax kasta waa uu ku tusaa, ama cimrigaaga oo dheeraadaa geel dhalayana waa uu ku tusaa. Ujeeddada aan ka lahayn waxay ahayd inaan afafka caalamka qaarkood, ujeeddada aan ka lahayn waxay ahayd inaan haba yaraatee luqadaha caalamka ka jira, luqadaha caalamka ka jira ama luqadaha caalamka ka jira qaarkood haba yaraatee wax dhaawaco sidaa u weyni aanu gaadhin, maadaama luqadoodu ay qornayd qarniyo, maadaama luqadoodu ay qornayd qarniyo, lagana heli karo ereyo badan. Waxaa kaloo laga heli karaa baynu nidhi gabayo badan, maahmaahyo badan, buraanburo badan, hees howleedo fara badan iyo wixii la mida. Qormadeennan 34aad ama qeybteennan 34aad, haddii Eebba idmo, waxaynu ku iftiimin Ama waxaynu ku falanqayn marka qodob raaco, yacni magacyada aan soo sheegnay ee aan soo tirinay ee ilig, sac, waxyaabaha caynkaasi ay ka mid ahaayeen, marka qodob raaco, mareeg, yacni waxyaabaha caynkaasa. Marka qodob la raacsho magacyadii aan adeegsanay ee ay ka mid ahaayeen harag, ilig, kalluun, gambadh, sac, macallin iyo mareeg, yacni waxay ahaayeen magacyo guud. Marka qaabkii aynu uga warannay isla qormadii 32aad, waxay ku astaysnaayeen ama ay ku suntanaayeen qaab iftiiminaya magacyo guud. Marka wadar loo raaciyana, marka waxaan u jeedaa marka qodob loo raaciyo ee qodobu raacana, waxa ay noqon doonaan magacyo gaar. Markii hore harag waa magac guud, ilig waa magac guud, kulan waa magac guud, gambadh waa magac guud, sac, macallin iyo mareeg baa la mid ah oo magacyo guud ah. Hase yeeshee waxa ay magacyo gaar ku noqonayaan marka ay raacaan qodobadu, sidaynu ku soo iftiiminay qormooyin hore. Marka imiga harag waa magac guud. Soomaalidu waa ta tidhaa harag sakaaro iiga kac mooyaane iiga durug ma leh. Harag sakaaro iiga kac maahee iiga durug ma leh. Xataa waxaad ogaanaysaa maahmaahda af Soomaaligu waxay waafaqsan tahay 90% waxay ku yimaadaan magac guud. Imiga baleeg, harag sakaaro, harag marka laleeyahay, harag oo keligii waa magac, maxaanku idhahdayey, aan la garanayn oo magac guudah. Laakiinse marka harag sakaaro la yidhaa, waa laysku xidhay, magac lakabeed baa uu noqday. Marka magac lakabeed ayaa uu noqday, sidaasuu ku tegayaa magac gaara oo la garanayo. Laakiinse harag oo keliya marka aad qaadato, harag sakaaro iiga kac maahe iiga durug, iiga kac maahe iiga durug haba yaraatee male. Iminka tusaale ahaan ilig baynu soo qaadanay, waa magac guud. Ilko marka la yidhaa, isaga laftiisu ilig keli buu ahaa, ilko waa jamac. Hase yeeshee ilko isaga laftiisu waa magac guud. Ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan, ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan. Ilko oo keliya marka la yidhaa waa magac, maxaanku idhahda, guud buu noqonayaa. Laakiinse ilka abeeso marka la yidhaaho, abeeso lagu xidho, magac lakabeed buu noqonayaa. Sidaas ayuu ku imanayaa magac gaara. Hase yeeshee daawade, marka aad daraasad ku samayso ama qoriin ama qoraal fara badan aad ku samayso maahmaahyada af Soomaaliga, badi waxaad ogaanaysaa 90% qaabka ay ku yimaadaan inuu yahay qaab magac guuda ama nakiro ah. Waayahay, imiga been fakatay run ma gaadho waa maahmaah luqadda aan ku hadalna ka mid a. Maxaad ogaanaysaa? Been waa magac guud. Been fakatay run ma gaadho, been waa magac guud. Markaa ceel dheer ul baa la yskaga dayaa. Ceel dheer marka aad tiraa, imiga waa ceel iyo dheer, waa ceel iyo dheer markaad tiraa, magac lakabeed buu soo gelayaa. Kadib waxa uu noqonayaa, maxaanku idhahdaye, magac gaaruu noqonayaa. Laakiinse marka aad tiraahdo beentaada hore runtaaday tuug tuug ma xado oo kale, tusaale ahaan tuug tuug ma xado waa magac guud. Tuugga hore waa magac guud, tuugga dambena waa magac guud. Marka magacyadu, mahmaahyadu waxa ay ku yimaadaan 90% ee magac guud. Waxaynala soo galay yacni arrintaa inaynu soo gelinno isla ereyga harag iyo ilig. Marka loo fiirsado labada ama saddexda wadarood, labada ama saddexda wadarood ee erey kastaa yeeshay, marka loo fiirsado yacni ereyadan aynu hadda qaadaa dhignay, waxaa la ogaanayaa in dadku inta badan ku hadlaan. Yacni wadrahan aynu tirinay waxaa la ogaanayaa in dadku Inta badan ay ku hadlaan. Dhammaan wadrahan aan soo tirinnay waxaa la rumaysan yahay in dadku ay adeegsadaan hadalkooga caadiga ah. Yacni dadka luqadan aynu ka warramayno ku hadlaa, wadrahan aynu soo tirinnay, wadrahan aynu soo tirinnay dhammaantood dadka ayaa ku hadla. Ma aha wadro meel kale laga keenay, hase yeeshee waa ereyo dadku ay ku hadlaan. Inta aynaan isku dayin dhilidda sababaha ereyadani u yeesheen dhowrka wadrood, inta aynaan isku dayin dhilidda iyo wax ka sheegga sababaha ereyadani u yeesheen dhowrka wadrood, waxaa habboon in aan faallo guud ka bixinno dhaqanka wadarta af Soomaaliga. Waxaa habboon in aan faallo guud ka bixinno dhaqanka wadarta af Soomaaliga. Af Soomaaliga waxaa ku dhacay baa uu leeyahay cunsur guur inta badan, gaar ahaan marka keli wadar loo bedelo. Af Soomaaliga had iyo jeer waxaa ku dhaca cunsur guur. Cunsur guur ayaa ku dhaca iyo fiitabax marka keli wadar loo bedelo. Erey keliya marka wadar loo bedelo waxaa ku dhaca cunsur guur. Middaas macnaheedu waxa ay tahay in erey kelidiisu lab tahay, wadartiisuna dhadig isku beddesho. Bal u fiirso hadda halkaas daawade, waxa uu leeyahay middaas macnaheedu waxa ay tahay, yacni luqadda aan ku hadalno in cunsur guur ku dhacay. Middaas macnaheedu waxa ay tahay in erey kelidiisu lab tahay, hal erey oo kelidiisu ay lab tahay, wadartiisuna dhadig isku beddesho, wadartiisuna ay dhadig isku beddesho. Isku beddelka cayneed ee caynkaas ah, isku beddelka cayneed, yacni waa isku beddel cayneed. Waxaa ifiya had iyo jeer dhawaqa iyo qodobada. Waxaa kala saara oo ifiya dhawaqa iyo qodobada ayaa kala saara oo ifiya. Markaa shaxdan ayaa qeexaysa habka magac u cunsur guuro. Markaa khabiirkani waxa uu leeyahay habkan iyo yacni drive qoraalkan hoos ku qoran. Markaa shaxankan ayaa qeexaya habka uu magac u cunsur guuro. Wadarta af Soomaaliga habkan cunsur guurineed ayaa aan u lafaguraynaa ayaa uu leeyahay. Sidaas daraaddeed, maadaama aynaan adeegsanayn aalad ama kombyuutar aan idinku tusno shaxdan, maadaama aynaan adeegsanayn aalad iyo kombyuutar aan idinku tusno shaxdan, waxaad u doonanaysaa buugga uu qoray brofesorka la yidhaah Maxamed Xaaji Xuseen Raabi ee magiciisa la yidhaah Naxwaha Sifayneed ee af Soomaaliga, baalkiisa 28aad, yacni cunsur guurka ku dhacay wadarta af Soomaaliga, habka cunsur guureed ee uu ugu dhacay, yacni shaxankaas oo qoran ayaa uu qoraal ku muujinayaa. Markaa maadaama aynaan adeegsanayn inagu haba yaraatee aalad aan idinku tusno, waxaad u doonanaysaa oo aad ka eeganaysaa ee buugga uu qoray Brofesor Raabi baynu nidhi ee magiciisa la yidhaah Naxwaha Sifayneed ee af Soomaaliga, qeybtiisa 28aad. Middaas haddii aan qodobo ku biirino, yacni magacyadeennii magacyada guud ahaa ee ay ka mid ahaayeen ilig, sac, gambadh iyo wixii la mida, haddii aan qodobo ku biirinno kelida iyo wadarta ereyadii aan kor ku soo sheegnay, waxaan helaynaa murtida cunsur guuriddan. Waxaan helaynaa murtida cunsur guuriddan, waana sidan. Imiga harag baynu nidhi oo magac guud ahaa, qodob marka la raaciyo haragga ayaa uu noqonayaa. Wadar marka ay tahay Waa haragyada, haragyada. Markaa waa wadartii koowaad. Haragyada marka la yidhaah qodob lab baa raacay, wadartiisa labaad qodob dhidig baa raacayo, hargaha ayaa ay noqonaysaa. Marka cunsur guurka khabiirku uu sheegayaa waa erey isku mid ah oo wadartiisa marna qodob lab raacayo, marna qodob dhidig raacayo. Sida aan filayo waxa uu leeyahay haragga, haragyada marka la yidhaah qodob lab baa raacay, hargaha marka la yidhaahna waa sida hablaha unbay ka dhigantaho, qodob dhidig ayaa raacay. Iliga, ilig baynu markii hore ka soo warannay, ilig oo magac guud ahaa, iliga baa la yidhi, kadib qodob baa la raaciyey. Wadarta koowaad iligyada, ilkaha, iligyada qodob lab baa raacay, ilkaha marka la yidhaahna wadartiisa labaad qodob dhidig baa raacay. Kulanka, kulanada waa qodob, kulanka waa marka uu yahay kelida. Kulanada marka la yidhaah oo laba na la akhriyo qodob waxa raacay lab. Kulamada marka la yidhaah oo laba ma la akhriyana waxa raacay qodob, labadaba qodob dhidig baa raacay, waayo qodob lab baa raacay dhe. Kulanada waa qodob lab, kulamada waa qodob lab. Gambadhka marka la yidhaah waa keli, gambadhyada waa wadartii koowaad, gambadhada waa wadartii labaad oo laba dha la akhriyo. Sacaha waa wadartii koowaad, sacyaha iyaduna waa wadartii labaad, sacaha iyo sacyaha. Macalinka waa marka uu keli yahay, macalinada waa marka laba, macalinada laba na baa raacay, waa wadartii koowaad. Macalin, macalimada oo laba ma la raaciyo waa wadartii labaad. Mareegta waa marka uu keli yahay, mareegyada waa wadartii koowaad, mareegaha waa wadartii labaad. Waxaa tusaalayaashaa ku qeexan, yacni tusaalayaasha aan soo sheegnay ee aynu qodobada raacinay ee mareegaha, macalinka, sacaha iyaga oo wata wadrahoogii, waxaa tusaalayaashaa ku qeexan in ereygii qaatay qodob lab marka kelida uu qaadan karo qodob lab ama dhidig marka wadarta, sida harag iyo ilig. Marka harag iyo ilig mar waxaynu nidhi haragyada baynu nidhi oo qodob lab buu ayuu qaatay, marna waxaynu nidhi hargaha oo qodob dhidig buu qaatay. Iligyada marka aynu nidhaa waxa uu qaatay qodob lab buu ayuu qaatay qodob lab. Ilkaha markaynu nidhaahnana waxa uu qaatay qodob dhidig. Saas daraaddeed buu u leeyahay waxaa tusaalayaashaa ku qeexan in ereygii qaatay qodob lab marka kelida uu qaadan karo qodob lab ama dhidig, markaa wadarta sida harag iyo ilig saas daraaddeed ayaa uu u leeyahay. Kii qaatay qodob dhidigna la mid yahay sida mareeg, kii qaatay qodob dhidigna waxa uu la mid yahay buu yidhi sida mareeg. Waayahay, intaas waxa aan ku soo afmeeraynaa isla qormadeennan 34aad ee mareegaha naxwaha af Soomaaliga. Si meerisa kula soco qoolalka dambe iyo mareegaha dambe haddii Eebba idmo. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubiddii Cabdicasiis Mursal, waa farsamadii Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waa bahdii telefishinka qaranka oo idinle isma ilowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif.
Loos dheebay yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.